Dhammaan agaasimayaasha guud, guddoomiye ku-xigeenka ururka Algasal ee dowladaha hoose iyo maayarada degmooyinka kala duwan, howlwadeennada ka socda hay-adaha JPLG-ga iyo xafiiska championkaba, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta halkan ku eegano ama aynu ku ansixinano siyaasadda qabyo qoraalka siyaasadda maamul daadejinta qaranka, iyadoo aynu siyaasaddii hore aynu muddo sannadaa ku soo shaqaynaynay aynu runtii dee wax badan ka barannay. Siyaasaddaa hore dejinteeda waxaynu dejinaynay innagoon waayo arag ku ahayn, hase yeeshee maanta siyaasaddan labaad ee 2023 ilaa 2030-ka waxaynu dejinaynaa innagoo tii hore ku soo shaqaynay, garanana halkay tii hore gaabiska ka ahayd, garanana halkaynu waxii aynu filaynay wax ka wanaagsan ka gaadhnay. Markaa runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala siyaasad wanaagsan oo maamul daadejinta lafdhabar u ah inay halkan ka soo baxdo, iyadoo noqon doonto halkii u horreysay dee lagu ansixinayo qaybaheeda kala duwan ee maamulka iyo siyaasadda iyo lacagtaba la xidhiidha, inaynu inagoo experiencekeenii ka faa'iidaysanayno weelayno, deedna aynu rajaynayno insha Allah inay wax badan ka soo bixi doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantay.